Muruqaada, maskaxdaada iyo maalkaada intuba waxaad gelisaa wixii adiga ku anfacaya. Soo dhawaada saaxiibada igu qaaliga ah ee aan ku leeyahay halkani. Aad baad u mahadsantay saaxiibayaal. Guul iyo gobonima ayaan idiin rajaynaya. Hadduu muuqaalka kusoo gaarana, share-ta like waa inoo muhiim. Barnaamijkeena maanta waxaa weeye hal ku dadaal. Maxay tahay halkaa ku dadaalaysaa? Ixris maa laa yanfacuka. Ku dadaal wixii ku anfacaya. Ku dadaal wixii adiga ku anfacayo. Maxaa ku anfacaya adiga? Maxaa ku anfacayo? Anfacaadda waxa ku anfacayo maxay noqonayaan? Adduun iyo aakhira labaduba wixii ku anfacaya ku dadaal. Muruqaaga, maskaxdaada iyo maalkaaga. Muruqaada, maskaxdaada iyo maalkaada intuba waxaad gelisaa wixii adiga ku anfacaya oo aad u aayayso berito. Ku dadaal aakhiradaada. Ku dadaal in aad berito wax hormarsato, qabriga inaad wax u hormarsato, qiyaamaha iyo xisaabteeda inaad wax u hormarsato. Wixii wanaag ee sadaqo, Qur'aan akhris, alla kacabsi, qaraabo xariiris, salaad, cibaado, soon aad adigu hormarsatay ayaa ku anfacayo berito. Wixii asxaan iyo wanaag iyo sadaqa aad geysatay aakhara ayay kugu anfacayaan, waad u aayeysaa. Waa wixii ku anfacayo. Adduunyadu maxaa ku anfacayo? Waxa ku anfacayo wixii aakhira ku anfacayo, adduunna way ku anfacayaan. Saa darteed adduunyadaada ku dadaal wixii dantaada ay ku jirta oo adigu wax dan kugu jirto ku dadaal. Maalaayacniga ka tag. Wanaagga qofka muslimka ah waa tarku maalaa yacniih, inuu maalaayacniga isaga taga weeye. Haddii maanta adduunya aynu ka hadalno, markaad wax baranayso inaad wax barato oo dalkaaga iyo diintaada iyo naftaada aad wax kusoo kordhiso aad doonayso, waa anfacaad weeye, wax ku anfaca weeye. Haddaad caawa dhan turub iyo laandhuu dubnad aad ciyaarayso ood waktiga isaga luminayso, saaxib, kuma anfacayso, waxbana kuu tari mayso, ilaa inay khasaaro iyo dhib ay kuu geysata maahane waxba ku anfici mayso. Inaad shaqaysataa, inaad xamaalataa, dantaada inaad mar weliba u hoggaansataa oo wixii adiga kuu muhiim ah adduun iyo aakhira labadaba ku anfacaya aad samayso ayaan kugula talinayaa. Barnaamijka maanta waa talo nafteyda ayaan ka bilaabayaa iyo dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee igu xidhan ee halkan aynu ka wada xiriirna, dhammaantood ayaan u gudbinayaa. Waayo waxay naftayda aan la jeclahay, naftiinnuna waa la jeclahay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, mar weliba aynu ku dadaalna wixii horumar keenaya, wixii dantaada ay ku jirta. Maalaayacniga iyo waqti lumiska waxa la yidhaahdana aynu ka tagno. Innagu inta badan waxaynu isticmaalnaa waxyaalo cayaar ah ama maalaayacni aynu leenahay waktiga ayaa isaga luminaya, waktigaa isku dhaafinaya, laakiin waktigu waa ka sayf, ama isagaa ku jaraya ama adigaa jaraya. Sidaa darteed waktiga yuusan ku jarin ee adiga jar. Tan kale, waxaad ogaataa maalin weliba oo dhalata oo dhammaato waad sii dhowaanaysaa, waktigaagii wuu sii yaraanayaa, cimrigaagii wuu sii yaraanayaa, aakhiradii ayaad usii dhowaanaysaa, adduunyadana waad ka sii guuraysaa. Ma garanaysaa? Saacad walba oo ku dhaafta, maalin ku dhaafto, habeen ku dhaafo, kuu soo laaban maayo. Hal habeen haddii uu maalaayacni kugu dhaafay, ma kuu soo laabanayo. So that timetable samayso, timetable samayso, waktigaaga ha ku xadidnaado, wixii ku anfacayana ku dadaal. Qof weliba oo inaga mid ah wuu garanayaa wixii anfacayo. Maxaa ku anfacayo, maxaanan ku anfacayn? Wixii ku anfacayo waa wax berito mustaqbalka aad u baxsanaysa weeye. Maxaad mustaqbalka aad u baxsanaysaa? Haddii aad shaqaysato, wax qabsato, dhaqaalo soo saarto, mustaqbalkaaga berita waad u aayeysaa, waadna u baxsanaysaa. Sidoo kale aakhiro haddaad wax u hormarsato ood wax wanaagsan ay kaa horeeyaanna, waad u aayeysaa, waadna ku kifaaxi doontaa, waadna u baxsan doontaa biidni illaahi alkariim. Saaxiibayaal, waan idin jeclahay, qalbiga ayaa idinka jeclahay. Allah idin barakeeyo, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.